الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxda kale halka fadhida, laakiin maanta dee madasha waxaa iska leh inta qalin jebisay iyo waalidiintooda iyo qaraabadooda iyo dadka la farxaya ee la socda ee hambalyeynaya, bogaadinaya ayaa iska leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan kaloo iyana hambalyeynayaa, sidii raggii iga horreeyay ay u hambalyeeyeen, hablaha oo maanta tiradoodii aad u korodhay oo bulshadeennii ay muuqato in isbeddel weyni ku dhacayo oo isbeddel horumar uu aynu helayno, aynu koobsanayno. Marka hablahana aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyadaa uun kelmad baan ku darayaa anigu, oo ah in badan xafladaha graduationka ama qalinjabinta waxaan ka maqlaa iyadoo oo maanta qudhadkeedu ay ku jirtay, iyadoo la leeyahay ardada qalin jabisay hal abuur ha yeesheen si ay horumar u sameeyaan, wayna hal abuur yeeshaan oo ay shaqo si ay u heli lahaayeen, sidii ay sidooda kale ugu noolaan lahaayeen, siday horumar u gaari lahaayeen. Waa fakar wanaagsan, waa talo wanaagsan, laakiin xaqiiqadii marka la eego dee ma sahlana. Ardaygu, ardada badankooda waxaan aaminsanahay in dee waagu ku beriyo oo markay qalin jabiyaan meel ay uga dhaqaaqaan iyo waxa ay qabtaan ay garan waayaan oo xaaladdu ku adkaato. Marka waxaan taa leeyahay, xil weyn baa ka saaran jaamacadaha iyo bulshadaba guud ahaan in lagu gacan qabto ardada qalin jabisa, in lagu gacan qabto sidii ay habuur u samaysan kari lahaayeen. Jaamacaduhu ardada dee academic subjectska ay ku specialize garoobayaan way u dhigaan oo waxayaan, laakiin halabuurkii inay sameeyaan dee waa arrin gaara. Inuu ardaygu ka fekeri karo intaan jaamacadda ka soo bixin meeshuu uga dhaqaaqi lahaa, meeshuu wax ku noqon lahaa, aqoontii uu rabay inuu kororsado dee qayb badan oo ka mid ah wuu helay, laakiin muxuu ku jaamacadda wuxuu u galay oo waalidkii jaamacadda ugula dadaalay oo ugu dagaalka badan ugu soo galay waxa weeye inuu aqoonna helo, nolol iyo horumarna gaadho. Marka haddii uu garan waayo halkaas, dee waa dhibaata ayaa ka imaanaysa. Jaamacaduhu intaanu ardaydu ka soo bixin waa inay qayb ka qaataan oo xilbaa ka saaran in barnaamijyo loo sameeyo loogu diyaarinayo oo loogu prepare garaynayo inay halabuur samayn karaan. Waa in doodo iyo afkaar iyo xaflado iyo la leeyahay qofka maxaa mustaqbalkaagu waa maxay, maxaad doonaysaa, maxaad baratay, maxaad u baranaysaa, bal feker oo waxaa maxaa to kaa horeeya ka feker oo discussions ay ardadu gasho oo laga wada hadlo. Waa arrin muhiim oo jaamacadaha aan qabo inay xil ka saaran yahay. Kolley barogaraamado badan jaamacadda Hargeysiyo waa leeyihiin oo laga yaabo inay taas ku jirto, laakiin waa mid loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay in bulshada guud in xil ka saaran yahay in la gacan qabto, in la gacan qabto. Masalan reer kasta, arday kasta, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee, dee family buu ka dhashay, faamiligaana dad ka waaweyn baa kolley ku jira oo kuwii dhalayba ay ka mid yihiin. In badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa in dhaqaale jiro, faamiligii dhaqaale leeyahay, oo innaga waxaynu malaa u fekeraa uun dee dowladda mar hadduu jaamacadda ka baxay dowladda shaqaha u doonto sidii markii dhaweeda lahaa. Laakiin faamiliyadu, qoysasku inay carruurtooda gacan qabtaan oo dhaqaalihii jiray ardayna meel uma sii yaallo, kayd iska diyaarsanoo meel yaalla, laakiin reeruhu inay gacan qabtaan carruurtoodu inay bilaabi karaan nolosha bilaabi karaan ayaa loo baahan yahay in loo fekero oo aan la sii dayn oo la odhan dowladda orodoo u shaqo tag. Marka halabuurkii in ardada lala sameeyo Oo lagu gacan qabta ayay u baahan yihiin, oo aanay keligood u sahlanayn inay maxay to ay abuurtaan markiiba wixii ay ku horumarin lahaayeen. Intaasun baan tala ahaan soo jeedinayaa, oo dowladda iyo iyadu waa iskaga khasban tahay. Dowladda dhexe ha noqoto, dowladda deegaanada ha noqoto, wixii ay kari karayso iyadu kolleyba mar walba waa u bixinaysaa, waa u hibeynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshada guud ahaan, ganacsatada ha noqoto, baananka ha noqoto, meelaha gacan qaban kara dadka oo dhan ha noqoto, dhammaantood waa looga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.